Hargeysa waxbaynu ka qabanaynaa, Somalilandna waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin sidaynu wax kaga qabanaynaa evolutionka ay labadaa inan maanta ku soo baxeen? Waa inaynu isbarbar taagno. Isbeddelkaasi meel buu u socdaa, waa bilow weeye. Ninka loo yaqaano Erdogan waa ogtihiin, Maraykanku iminka 135 goor buu doonay inuu operation u sameeyo. Insha Allah Cabdikariim waxaan doonaya inuu akhriyo maalintuu dalka qabtay waxay ahaayeen dalka 126aad, maantana waxa weeye waa G12 buu keenay, 20 iyo 18 iyo 15, G12 buu keenay Erdogan. Istanbul markii uu qabtay waxaan u malaynayaa inay ahayd 1600 oo bridge inuu sameeyey. Ilaa waa halkuu maayarnimada kaga soo baxuu kusoo gaadhay. Ninka aad arkaysa Maraykanku la dagaalamayo ayaa maanta gaadhay in dhowaan uu sameeyo 2023. Laga yaabaa inuu Maraykanku wax uu ka yaabiyo uu keeno. 40,000 oo scientistiskii uu meel fadhiisiiyey, lacag waxaa doontaan halkaa ku qoru yidhi. War waxaynu iskaga celinay nimankaa dunida haysto, aynu dalkeennana ku horumarino keen. Markaa runtii waxaan Cabdikariin u rajaynayaa, Erdogan waa muhiim, buwaagtiisii oo dhan waa taallaa, from zero halkuu kaga soo bilaabayna waa la yaqaanaa. Isagana runtii taariikhdiisa waan kugu dardaari lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay maalmo dhaweyto Cabdikariin uu la kulmay madaxweynaha. Anigu aadan ahaan dadka aan madaxtooyada gelin intii madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu joogay baan ka mid ahay. Sababtaan u geli waayey aanan u gelayna caawan idiin sheegay, waayo waxaanu ognahay waxaa jira miisaanada dalka gudihiisa jira. Ujeeddadayaduna waxay ahayd Somaliland mida, caasimad laydhaa Hargeysa oo hogaaminayso mida. Adeer, Hargeysa waxaan midaynayn kuma qanacsanin, ciddii doonto ha timaado. Marka in lays eegto oo Somaliland is eegato oo aan warar layska soo daba dirin. Laakiin kulankii maalintii dhaweyta Cabdikariin iyo ay galeen kulan way ku xidhan tahay maayarnimadiisa ayuu ahaa, waayo dalka waa inaynu ogno poweriska jira. Xisbiyadeennu may adkaanin still, waxa weeye waa ogtihiin qaabkay u samaysan yihiin, still waa ogtihiin, ma garatay, systemiska ay raacaan. Marka waxa weeye madaxweynaha waa la doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay, caasimaddii baynu joognaa, caasimaddiina isaga ayaa fadhiya. Anigu aada iyo aad baan runtii u soo dhoweeyey kulankaa uu ka qayb galay Cabdikariin Axmed Nuur. Anigu haddii caawa la yeedho odhanaya waar ma imanayo, laakiin arrimuhu waa kala gaar, meel baa loo socdaa dadka inaynu midayno. Cabdikariin iyo waa dadka aynu doonayno magaalada inaynu ku midayno, caasimadda ku midayno, Somaliland ku midayno. Barkhadna waa la mid, Barkhad isagu Islaam oo dhan baaba lagu midaynaya. Oo maanta niman badan oo aanu aada u kaftami jirnay markaan yaro baxo dee wada hadli maynaba maanta, oo runtii aaminsanaa Somaliland waxa weeye waxyaalo badan inay ka jiraan aaminsanaa, inkastoo badankooda wax lagu dardaray ay tahay. Walaalayaal, waqti badan baa fadhideen, aad baa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Markii Yaasiin baa ila soo hadlay, xildhibaan Yaasiin, signalna waan fahmayey inkastoo lii sheegin sababta.
Marka waxa weeye anigaa ka soo qayb galay inaan runtii isberber taago Barkhad iyo Cabdikariin, dadka diyaar u ah baan ka mid ahay, waayo isbeddel baanu doonaynaa. Isbeddelkay ka mid yihiin inaanu toosinno. Iyagana waxaan runtii ku dardaarayaa, waxaanu u samayn doonaa tiim aan waxba ka doonayn, aqoontooda iyo khibraddooda iyo aragtidooda iyo ilabixinteeda leh, oo runtii la talin doona kana ilaalin doona dariiqyo badan oo maanta aynu ognahay oo lasoo maro. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.